Adduunka oo dhan bay ku qorantay. I think kah in la idhaa baan malinaya magaceega. Ku qor Google-ka, soo baadh. Markaa Turkigu waa dowlad awood leh, dhaqaalo leh, ciidan iyo dhinac walba dhisan. Sidoo kale maanta waxaa warkii jiray oo dhacay ka mid ahaa madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afawarqi iyo Masarba way kulmeen, Egypt bay ku kulmeen.
Iyo madaxweyne Masar baa Iminkaan islaamo weydii wallahi iminkaan.
Ha, Egypt bay ku kulmeen. Markaad Red Sea-ga eegto, qayb bay ka soo galaan Eritriyaaniyiintu Red Sea-ga. Red Sea badoodu dee xaggan Baabul Mandabkana wax yar bay u jiraan. Maapka haddaad eegto waa Jabuuti, Eritrea, saasay iskugu xigaan, iyo Yemen oo dhinacan ka xigta iyo Soomaaliya oo dhinacan ka xigta. Marka horena dee waa kii madaxweynaha Turkigu u tegey Egypt, waad ogeydeen. Ciidamada Masaaridu laftooda inta Muqdisho way joogaan oo markii waxay ku jiraan ciidamada midooda nabad ilaalinta AMISOM. Dhammaadkan sanadkan iminka dhammaanaya December heshiisku uga eg yahay. Markaa Ethiopia waxba ma samayn karto. Xaggaana Eritrea siga kacsan yihiin, dhul qeyb ka mida Suudaan baa ka haysata, dagaalaa gudaha Etoobiya ka furan, dhaqaala daraa jira. Shiinuhu intaasoo bilyan buu ku leeyahay, Turkigu laftiisu dayn buu ku leeyahay, Imaaraadku laftiisu dayn buu ku leeyahay. Waa dowlad deymaysan. Soomaaliya zero, deynna laguma laha, waxna laguma leh. Diyaaradana way soo iibsanaysaa. Gadar 30 dhalinyaro ah oo ciidamada cirkaabaa shalay maahay daraa tababarkoogii loo soo xidhay. Marka inaynu khuraafaad Hargeysa iyo Burco la fadhino oo nidhaahno waynu dhaqaaqnay, oo qaar reer Burco waxaan arkayay soo duubayay oli waxaanu tagnay meerayaasha adduunka, oo kule meerayaasha qaar cawl baa ku nooloon soo sawirnay, oo qaar kule dayaxu biyaa ku jira, oo meel yar intay xafiis yar kombyuutar lasoo dhigdhigay. Wax aan adduunku Maraykanku meela aan u gaadhin ka sheekaynayay waa waxaanu yaabnay weeye, saaxiibayaal. Ma sidii
Kuwa le cimilada waxaa ku jira kalluun, waxaa sheeg sheegi.
Kalluun baa ku jira meerayaasha qaar bay waxay taagan yihiin kalluun baa ku jira. Maraykan iyo China iyo dowladihii adduunka waxaa kama sheekayn, ma la gaadhaan, billions baa ku baxa dayax gacmeedka la diro. Markaasaa TV-gii Horn Cable TV laga soo daynayaa. Markaasaa Hargeysiye Burco waxa la leeyahy wallaahi dhalinyaro aqoon labay noo soo baxday. War ummadda ayaan la wareerinin, waaqaca aynu ka wada sheekaysana, saaxiibayaal. Halkaas sidaynugu fudhinay aynu isku haysanay ee ayaa 32 sannadood Somaliland waryaa meel buu dhaqaaqi weyday. Taladii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur, ninkii la odhanayay Garxajise Habar Yoonis, wakhtigaa hadday la qaadan lahaa oo uu yidhi war heedha safaaradaho dhanna Hargeysa haynu keenno, calankeenana haynu iska haysanno, lacagaha adduunkana inagu aynu keenno, Soomaalida kale inagu halkan aynu ku heshiisiino, kabacdi markaan kuwaana nidaam u dhisno aynu ka goosanna baa loo diiday. Caadifad annagaad waxaana leedahay dee kaalay kaa furfur. Itoobiyana aqoonsi ku siin mayso. South Sudan iyo Suudaan iyagaa kala baxay, Masar iyo Suuriya iyagaa hal wadan isku ahaa kala baxay. Taariikhda adduunka soo eeg, Eritrea iyo Etoobiya iyagaa kala baxay. Dadkii aad kala bixi lahaydeen aad walaalaha haydeen baad maalina qadaad weyn leedahay, maalina adaarood leedahay. Xasuuq iyo wax laga tegayna 32 sano madfaco horta adunbaa ka sheekeeya in adeer. Adduunka roob baa da'aya, lafa geel iyo lafa adhi ayaad ummaddii hor keentay oo ummaddii dhallinyaradii iyo dadkii waad waashay. Marka waxaas way soo afjarmeen. Koonfurtuna waad isare istaagtay iminka. Safaaradihii adduunka oo dhan baa isugu yimiday, adduunka oo dhan baa isugu yimiday. Waar aayar yaynaa in lalaqa qabanine. Turkina balaayadiis lama geli karee. Tabtii Muuse Biixi aniga hayla hadlino. Nin dhan oo madaxweyne sheeganaya wuxuu ku leeyahay Turkina soo kaxayso, haddaad doonto Masar soo kaxayso. War ma laba ciyaalo ciyaal xaafado islaayeyba? Maxaa Masar iyo Turki u keeyey? Madaxweynaha bate waa la turjumayay, cadaawad buu sii gashanaya xataa dowladii waaweynaa. Nab diplomatic waxaas diblomaasiyad maaha. Markaa saaxiibada kale aan uga baxayaa. Markaa waxaan leeyahay war hala tooso, waad hurudaane, tooso, waan islaamaya.
Way Cabdikariim ku dhow, soo dhow Cabdikariim baa siinaya.
Maxamed anaa halka ka qaadaya. Odaygii waxa weeye madfac ahaa.
Dadkii leedaa wadaga wada jawaab lagu
Labadeena waa isku fikire, miyaad miyay israacsanayaan markaa?
Waa yahay, noo dhexee marka adugu.
Maya, bal hadda adna ku dar.
Cabdikariim.
Cabdikariin ku daraadna.
Ha, war waxa weeye.
Aniga war aniga ku daraya.
Haye Cabdikahayrow, waxaan malaynaya, haye Cabdikahayrow, soco.
Horta niyo weyn, mid baa horta anuu idii sheegaya horta arrinta. Waan salaamaya dhammaantiinba. Nabiil, in aad baan kuu salaamaya adigana. Waxyaabahaad sheegaysana waa waxyaabaha taagnada ee xaqiiqada ah.
Cabdikariino, Cabdikariino waa codka kor u yar qaadan yahay.
Ha, ma maqlaysaa inaader?
Haa, ku soco walaal.
Ha, markaa niyo warti Nabiil wax badan buu idiin sheegay oo fara badan oo xaqiiqada dee taagan iyo nolosha saxda ah iyo sida dowladuhu u shaqeeyaan iyo arrimuhu sida gobolka marayaan iyo isbeddelka geeska ka socda guud ahaan. Arrimahaasina dee kuley tole saameynteeda iyo howlaheedana way leeyihiin dhammaantood. Waan arki doonaa wax fara badan. Marka intaa ka nimaadno, indhaheeda inoo macalin noqon doona. Horti codsigaygii aan adiga kaa codsaday, ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa, Maxamed, horta aduu codsigaa inaad sidiisii u fulisay weeyaan. Waa codsi loogu talagalay caamada. Waa lambarkan ku weydiiyeen kuri hablaha lambaradooda Raxmo iyo Fiima halka kusoo qoro.
Lambarkii Raxmayar wey, waana halkaa ku dhejiya lambarkii Raxmaye sawirkeeda. Waana markaa ku
Ha, iyo Fiima halkaa igu soo dhaji baan kuri. Waa caqliga lagula hadla caamada.
Haa, halkaa iga dambeysa kusoo dhejinaya madaxaaga ku dayda insha Allah.
Ha. Waa sababta ujeedda wax kale kama lihin inagu, waxaynu ka leenahay caqliga lagula hadlay dadka caamada baa saasa. Waa dadka ku odhanaya qaran baa jira iyo Somaliland baa meel ka booday iyo Somaliland baa wax difaacasa. Bal caqliyadda ina odhanaysa imika midnimada lahaa Buluutan ku arkay, ku dhex arkay buu lahaa. Kan uu sheegay imika baalkii wuxuu yidhi kowkabka la idhaha Buluuto waa ka ugu yar kowkabada ugu shisheeya ayaa waxaan ku dhex arkay buu yidhi wiil dhex taagan oo daaqasa. Dadka caqliga waa la qaadanaya wax saxa. Dadka dad baa qaata waxaan meesha jooga oo majnuuniina. Hadduu ku yidhaahdo Muuse afartii gaadhi ka soo cararay Raxmo ka soo badbaaday ayaan Jarmal ka horgeynaya oo Jarmal qabsanaya oo maxaan jeedaa Turki qabsanaya oo Turki difaacaya, way qaadanayaan. Afartii bay wixii lala intii lala soo firxday ee Raxmo yar iyo ka soo badbaaday Fahiime gacantooda ka soo badbaaday oog soo dhaafay, haddii la dhahdaa intiiba imikana silac la geenaya oo difaacaya Turkiga ka difaacaya, way u qaadanayaan. Waa tabtash wiisha ku nool baashii oo kale uun wiisha ku nool Buluuto ku nool iyo dayaxa kalluunku susumayo. Hor dadka noocaas ee mentalitigooda nooca iyo caqliyadooda noocaa tahay waa waxa 32da sano ummadda jaawareeriyey. Kaa sheegaya dayax gacmeedka ee lahaa dayaxa wax joogaan iyo Muuse iyo kuway wax u sheegaan waa isku mid. Kow horta mid intaas waa araartii, lambarkuna waan kuu sheegay, waan kugu celinaya. Taa saddexaad, ninka la yidhaahdo Madfac, adiga horta Madfac mid baan ku faraya, midkaa ku sheeg adigoon ku nasteexanayna adeer moogta nasteexadan kuu nasteexanaya waxa weeye, anigu adigu haddaad tahay maanta nin Habara wala oo afar bushaar qaata oo reerkoodu cunaan oo cabbaan oo waxaan ku uuri 32da sannadoodba waxooda cunayeen oo 32da sannadood waxooda cunayeen oo xaafadooda la waraabiyo oo waxaan ku uuri carruurtiina inta gurigiinni joogto oo dhan ay qaataan biilal qaataan oo saddex saddex mushaar qaataan, inaad qaran difaacdo iyo inaad dadka caydaba xaq baad u leedahay.
Dadka weeye.
Kow waa haddaad tahay nin Habara wala. Laakiin haddaad tahay ninkii Cali Siciidin ogaa aan garanaya, haddaad tahay inaad eer istaaqfurlayso, reerku way biyeela yihiin. Muxuu ahaa ninkaa ambasator soo madarag booyad baa u dhaamisa. Khadar Ambasator 2003dii buu bartaa dhulka degay hoteelkiisa, ilaa maanta booyad baa u dhaamisa. Intaasaa kugu filan adiga waxaad afkaad ku hadlasaba, intaasaa kugu filan. Khadar Ambasator waxaa la riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarin lahayn. Hadduu nin Cali Siciidaa tay, nin Garxajisaa tay, Khadar Ambasator
Maasoorna Cabdigeero, maasoorna marmar baa magaaladaba loogu jira si biyo badan oo hesho.
Ha, markaa Khadar Ambasator adigu markaad soo waraabiso ee Cali Siciid cabbaan Hargeysa ku dhex oomane, markay cabbaan cid wax ka sheeg, Samaroon cay, Gadabuursi oo dhan cay, Dhulbahanta cay, Ciise cay, xaq baad u leedahay markaa Cali Siciid cabbaan. Laakiin Cali Siciid oo Hargeysa ku haraadan ayaan dad caayaya, dee inaadan waxay noqonaysaa runtii, waxay nagu noqonaysaa in ceeb bay nagu noqonaysaa runtii. Waxaynu taransanay markaa ya waxaynu taransanay waa maxay markaa? Reerkii ma habaar baad u soo jiiday? Reerkii ooman haddii dadkii cadowga dhigta ka waran ood Gadabuursi tiraahdo waad anagoo oomanan caayo, oon Dhulbahanta caayo anigoo ooman, oon Warsangeli anigoo ooman caayo, oon Daarood oo dhan caayo, oon Hawiye caayo, waanan oomanay, Hargeysaan joogaayo, calaamadii baan fadhiyo, waan biyalaay, sidee ku dhici kartaa? Haddaba inaad inanka yaree Jigjigi yar jooga ee.
Buurta kala dilaacsan fadhiyay biyaha cabbaa, hadduu qarankiisa duulinayo, hadduu waxaan kuri Xamar caayayo, hadduu koonfur wax ka sheegayo, hadduu Dhulbaanta u magaranaysaa u bootaynayo, iyo hadduu Ciise u hanjabayaba, dee afar mushaar buu qaataa. Ishqiyaasa xaq buu leeyahy, way qaduu cunayaa afartan mushaar. Dee Dhulbaanta ma garanaysaa, dee halkuu ka qaadanayo wuu difaacanaya. Dee daanba waan difaacan lahaa haddaan afar mushaar carruurtaydu qaadanayso, qof waliba reerkay ka midi, ma garatay? Dadkana waa waxaan wixii soo doontana waan ka horboodi lahaa. Marka adiga waa kuu nasteexeeyey iyo inta kale kula fikiraba, khaasatan adigoo madfaca ambasator waa nin Cali Siciida, ninkaasaa oo ku biyala Hargeysa, cid kalena hadalkeeda badaaba. Intaas kaga tegay, ninkaasaan nasteexeynaya aan adeerkanay. Waxaana dee cid kalena u qabsan mayso. Niman yahow, markaa aragtaan raggayga saasoo kale ah ee meelahayda ku yimaadaan iyo hablabaha hadday yimaadaan, waxaa ku tirahdaan uun soo xaafadiinu awal may oomanayn ku dhaha, aadna caydide xaafadiinu sooma oomana ku dhaha. Haa, imise soo dhallinyaradiini ma wada mushaahar la'a oo ma bilaa mushaahar hayo? Jaamacadaha markay ka soo baxaan iyo iskuullada markay ka soo markay dhammeeyaan, soo bilaa shaqo kuma Hargeysa? Haa, alla idinku masaakiintii baa tiina iska jooga ayaa ku dhaha uun, iyagaa idinka leexanaya. Marka qolooyinka kalena u sheega fariintaasaan gaadhsiinaya ummadda Soomaalida kale: haddaad aragtaan mid Garxajis soo haraadan, waxaa ku tirahdaa, walaal, adu wada haraadan. Waxa idinku yimaada wey mid Garxajisa haddaad aragtaan, ama Sabaroon ha noqoto, ama Gadabuursi ha noqoto, ama Hawiyaba ha noqotee, kii arkow markay idin yimaada waxaa ku tahdaa, alla waa qoladii haraadanayd. Marka idinku biyo cabtaan nala hadla ku dhaha. Intaasun ku dhaha, hadal baa iska mashquulinaba, waxba baa ku mashquulina, waayo annaga wax kale noo sii kordhi maayaan, wax kale nooma hayaan, waxba nooma hayaan. Marka waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmadaa wadaantii geereeda kaalmaysa.
Abba ku fidaa haddaba ba.
Wadaantii geereeda kaafida inaad risug. Waxaa la wadaantii geereeda kaafida ayaa mid kale kaalmaysa. Wadaantii geereeda kaafida ee macnaha hagar bixisa ayaa mid kale kaalmaysa. Marka intaas waa intaa, in arrintaasina ayaanay dib oo dambaysa u dhicin. Ummadayda Soomaaliyeed oo dhanna waxaanu haynaa sharaf baanu haynaa. Annagu ma nihin dad Xabashiya, ma nihin Oromo, ma nihin, ma cuqdadaysnin. Dad Soomaaliyaanu nahay oo saxa oo diir iyo damiir leh. Inta dhulkayga Xabashiya Oroma iman lahayd eedadee, waxaanu ka xignaa in annagu nala waaye. Annaga marka hore ayaanu ka xignaa, oo wax cusub maaha, oo wax tii Axmed Guri aanu ka joogno, oo waxaanu ka joogno tii 64-kii aanu ka joogno, oo waxaanu ka joogno tii 77-kii aanu ka joogno, oo waxaan dhammaanahayn, waxaan time ka taaganahay weeyaan. Marka annagu cadowgayagu waa Xabashi, waa Etoobiya, waa dad aanu ishayno. Iska daa inay badda maacidee, dhulkayga ay haysata ee baadalka ku haysata soo ceshanayna. Mana nihin dad hankooda ka ma garanaysaa ay ka leexleexda. Marka arrintaasi waa intaa.
Ninka
Halkaasaan.